Qodobada ugu waaweyn wararka dibadda oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ka shiraya arrimo badan oo ka jira dunida, sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xaaladda Bariga Dhexe iyo Suudaan. Shirka waxaa ka qaybgalaya wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca ee Ukraine, iyada oo lagu wado in xiritaanka shirka kadib la qabto shir jaraa'id oo lagu faahfaahinayo arrimaha la isla gartay. Baarlamaanka UK ayaa yeelanaya fadhi ay uga doodayaan sharciga dadka qaxootiga ee la qorsheynayo in la geeyo dalka Ruwanda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wadahadal la yeelan doona dhiggiisa Azerbaijan Ilham Aliyev oo booqasho shaqo ku tegi doona dalka Ruushka. Ajendaha kulanka labada madaxweyne ayaa la xiriira horumarinta iskaashiga istiraatiijiga ah iyo xoojinta xiriirka adag ee u dhexeeya Ruushka iyo Azerbaijan, waxayna sidoo kale isla eegi doonaan arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka qaybgalaya munaasabad lagu xusayo sanad guradii 70aad ee kasoo wareegatay markii Ruushka uu ku biiray ururka UNESCO ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa Bakistan ku tegaya booqasho 3 maalin ah. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed ayaa booqasho qaadanaysa 2 maalin ku tegay Bangaladesh, waxaana lagu wadaa in labada dal ay kala saxiixdaan lix heshiis iyo shan is-afgarad. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo khudbad ku saabsan xuska maalinta dhulka ka jeedin doona gobolka Virginia. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya 34 dacwadood oo la xiriira ku lug lahaanshiyaha inuu lacag siiyey Stormy Daniels intii lagu guda jiray ololihii madaxtinimada ee 2016-kii. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulmaya galabta si ay warbixin uga dhageystaan howlgalka Qaramada Midoobay ee Kosovo. Xubnuhu waxay sidoo kale dhageysan doonaan warbixin ku saabsan xaaladda dalka Haiti. Ciyaarahana waxaa ka mid ah: AC Milan ayaa wajihi doonta kooxda hoggaanka haysa ee Inter Milan kulanka 33aad ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Inter ayaa hoggaanka u haysa horyaalka Serie A-da iyada oo leh 83 dhibcood, waxaana ku xiga AC Milan oo leh 69 dhibcood.